Markaad seexanaysid xisni baad u baahanta aad geshid, waa aayatulkursida. Aayatulkursida qofka akhriya, wuxuu nebigu yidhi: man qara'ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, qofka akhriya markuu meeshii uu seexan lahaa yimaado, lam yazal calayhi min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa waa laga ilaalinaya, walaa yaqrubuhu shaytaanu, shaydaan u soo dhowaan maayo buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ka xiga waa cinda alfazac, waa xisnun cinda alfazac. Qofku markuu hurdada ka salalo oo qarwo oo hurdadiisi qarow iyo Salal iyo waxay ku jiraan, haddii xitaa carruurtu ay sasto, xisni baa nebigu inoo sameeyey. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam dadka bari jiray erayada: acuudu bikalimaati illaahi taamma min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Ducadaasaa ilmihii loo akhrinaya. Hadday gabar tahay acuuduki, hadduu wiil yahay acuuduka, aanu akhrin karayn. Haddii adiga aad tahin waad akhrisanaysaa. Ilaahay kelimaadkiisa taamkaan magan gelayaa, cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, addoomihiisa sharkooda, shaydaanka waswaaskiisa, shayaadiin inay igu soo xaadirto buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abu Daawud baa soo saaray, waa saxiix. Waxaa ka mid a xisnun cinda ru'ya almakruuha. Qofku marka uu riyo uu ka neceb yahay uu arko, marmar baa shaydaanku kugu ciyaaraya. Riyadu waa mid run ah iyo mid maanta wixii aad ka shaqaynayso aad caawa ku riyootid, iyo mid shaydaanku kugu ciyaarayo isagoo lagu caydhsanayo, adigoo meela ka dhacaya, adigoo bahalla ku bajinayaan iyo wixii la mid ah. Idaa ra'aa axadukum alru'ya yakrahuhaa, haddii qofkii inuu arko riyo uu dhibsado, falyabsuq can yasaarih, bidixdiisa candhuufaha isaga tufo, walyatacawad billaahi min ashaytaani alaaa, saddex jeer Ilaahay shaydaanka ha ka magan galo, wayataxawal can janbihi, dhinaciisii ha iska rogo, alladii kaana calayhi, uu maaragtay u hurday buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam.